والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa halka yidhaahdeen mashaayikhdu icraabu lmuhanaa, muhanaha icraabkiisa. Waxaynu soo aragnay in kelmadda loo qaybiyo kelmad mufrad ah, yani ismiga iyo magaca in loo qaybiyo mufrad, muthana iyo jamac. Mufradku uu yahay wixii tilmaama shay keliyaata, muhanuhuna uu yahay wixii tilmaama laba shay, iyadoo xagga dambe lagaga siyaadinayo alif ya nuun ama ya ya nuun. Jamcuna uu yahay wixii tilmaama laba wax ka badan. Sidoo kale waxaan soo aragnay jamaca qeybihiisa in loo qaybiyo jamcu ataksiir oo wixii tilmaama laba ka badan, iyadoo isbedel uu ku imanaya mufradkiisa muuqaalku lahaa, iyo jamcu lmudakar asaalim oo wixii tilmaama laba ka badan, iyadoo xagga dambe lagaga siyaadinayo wow ya nuun ama ya ya nuun, iyo jamcu lmu'anath assaalim oo wixii tilmaama laba wax ka badan, iyadoo alif ya ta xagga dambe lagaga siyaadinayo. Hadda icraabka la icraabayo muhanaha iyo jamaca loo yaqaano jamcu lmudakar assaalim, jamcu lmu'anath assaalim, icraabkooda ayaa insha allahu tacaala duruustan aynu ku arki doonaa. Icraabu lmuhanaa, muhanaha icraabkiisa weeyaan. Muhanaha waa magacaa tilmaamaya ee labada tilmaamaya ayaa muhana la yidhaahdaa, iyadoo xagga dambe lagaga siyaadinayo alif iyo nuun ama ya iyo nuun, alif iyo nuun ama ya iyo nuun, waa kolba icraabku xaalka uu maraye icraabkiisii. Muhanaha waa ismi in layne, icraabku wuxuu ka qaadanayaa rafce iyo nasbe iyo khafde, oo lama jismiyo, waa la rafcin ama waa la nasbin ama waa la khafdin. Waxaa lagu rafciyaa alif, waxaana lagu nasbiyaa ya, waxaana lagu jaraa ya. Waxaa lagu rafcin alif xaaladda rafcaha, waxaa lagu nasbin ya xaalatu nasbaha, waxaa lagu jari ya xaalatuljarka. Sidaasaa icraabka muhanuhu noqonaya. Tusaalayaasha halkaa inoogu yaala saddexdaa qaybood bay ka kala socdaan. Afarta hore waa iyagoo marfuuca, alif lagu rafciyey. Afarta xigaana waa iyagoo mansuuba oo yaa lagu nasbiyey. Afarta xigaana waa iyagoo majruura ama makhfuuda oo ya lagu khafdiyey ama ya lagu jaray. Alamhila, tusaalayaal. Laciba alwaladaani, labadii walad ama labadii wiil way ciyaareen. Ittafaqa ashariikaan, labadii shariik ama labadii wadaage ee shuraakada ahaa way iswaafaqeen. Awraqat ashajaratan, labadii caleemood, labadii geedood. Awraqat ashajarataan, labadii geed way caleen bay yeesheen. Awraqat ashajarataan, labadii geed waxay yeesheen caleemo, oo caleemo ayaabay bixiyeen. Xadara almusaafiraan, labadii musaafir waa ay yimaadeen. Kaafa'tu, waxaan abaalmariyey alwaladayn, labadii wiil. Xaadathtu, waxaan la sheekaystay ashariikeyn, labadii shariika ahaa ee waxwadaagii waxda lahaa ayaan la sheekaystay. Tasallaqtu, waxaan fantay oo aan fuulay ashajaratayn, labadii geed ayaan xagga sare ka fuulay. Wadactu, waxaan sabootiyey ama aan sagootiyey almusaafirayn, labadii musaafir. Actaytu, waxa aan siiyey alkurata, kubaddii, lilwaladayni, labadii wiil.
Ishtaraytu waxaan soo iibsaday oo waxaan ka iibsaday min ashariikeyni labadii shuraakada ahaa. Danowtu waxaan u dhowaaday min ashajaratayni labadii geed. Sallamtu waxaan salaamay cala almusaafirayni labadii musaafir ayaan salaamay. Waa macnaha tusaalayaasha. Haddaynu fiirinno tusaalayaasha afarta qaybood ee hore, laciba iyo itafaqa, awraqat, ficilka awraqa iyo xadara, intaas waa ficiladii maadi. Icraabkooduna waa sidii hore usoo dhiganay. Laciba iyo itafaqa iyo awraqa iyo xadara ficilun maadin mabniyu cala alfatx laa maxala lahu min alicraab. Awraqat ta'daasun baad leedahay, wataau taau ta'niif, icraabka way ka siman yihiin. Alwaladaan iyo alshariikaan iyo alshajarataan iyo almusaafiraan intuba waa faacil. Waxaad ku icraabi faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alalif liannahu muhanaa. Alwaladaan, alshariikaan, alshajarataan, almusaafiraan waxaad leedahay faacilun marfuucun, waa faacil marfuuca oo ficilkan ciddii samaysa weeyaan. Wa calaamatu rafcihi alalif, in la rafciyey waxaa inoogu calaamad ah alifta, liannahu muhanaa, maxaa yeelay waa muthana, oo muhanaha waxaa lagu rafciyaa alif baa lagu rafciyaa, liannahu muthana wa calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idama. Alifkaasi muxuu naaib ka yahay? Damihii buu naaib ka yahay, liannahu muthana. Icraabku waa caynkaa. Markaa qeybta xigta inta ugu horeysa waa ficilkii iyo faacilkii. Kaafa'tu, xaadathtu, tasallaqtu, waddactu. Inta waxaad ku icraabaysaa ficil iyo faacil, oo in badan bayn soo aragnay. Ficilun wa faacil, kaafa'tu, xaadathtu, tasallaqtu, waddactu, ficilun wa faacil. Xaddu lficli, ficilku xagguu ku joogaa waxa weeye kaafa iyo xaadath iyo tasallaq iyo waddac, intaasaa ficilka xadkiisuu yahay. Wa calaamatu nacam xaddu lficli kaafa iyo xaadath iyo tasallaq iyo waddac, xaqaasaa ficilka xadkiisuu yahay. Waana mabniyun cala asukuun, sukuun baa lagu biniyey. Nacam, wa huwa ficlu maadin mabniyu cala asukuun, waana ficil maadi oo sukuun lagu bineeyey. Waxaana sukuun loogu bineeyey liitisaalihi bitaa'i lmutaxarika, ta'daa xarakaysan xidhiidhku la xidhiidhay, ama bidamiir rafci mutaxarik. Ta'daana maxaad leedahay? Wattaau damiiru muttasilu mabniyu cala adami fi maxali rafci faacil. Wattaau damiiru muttasilu mabniyu cala adami fi maxali rafci faacil. Marka almuhim waa ficil iyo faacil. Alwaladayni iyo alshariikayni iyo alshajaratayni iyo almusaafirayni, icraabkoodu muxuu noqonayaa? Mar haddii ficil iyo faacil haysanay, waa mafcuulu bihi mansuub, mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can idama liannahu muhanaa, liannahu muhanaa, waa muhana weeyaan. Nacam, marka waa muhanihii oo lagu nasbiyey ya. Actaytu lkurata lilwaladayni, tusaalayaashaa dambe actaytu iyo ishtaraytu iyo danowtu iyo sallamtuna waa ficil iyo faacil, sidii qeybtii hore imika oo kale, ficil, ficlun wa faacil. Xaddu lficli acطay ama ishtaray ama danow ama sallam, intaasaa ficilka xadkiisa uu yahay. Wahuwa ficlu maadin mabniyu cala sukuun liitisaalihi bitaa mutaxarika, wataa mutaxarika damiiru mutasilu mabniyu cala dami fi maxali rafci faacil. Alkurata tusaalaha hore mafcuulu bihi mansuub, alkurata mafcuulu bihi mansuub. Lilwaladayni Iyo min ashariikayni iyo min ashajaratayni iyo cala almusaafiraynina waa jaarkii iyo majruurkii, oo xarafkuna waa xarfu jar, ismiga ka dambeeyana waa ismu majruur. Waxaad leedahay lilwaladayn laamku amba min ashariikayni, min ashajaratayn mintaasi, ama cala almusaafirayn, cala almusaafirayni calaadaasi waa xarfu jar, waa xarfu jar, waana mabni oo kalba wuxuu ku binaysan yahay xarakada inooga muuqata. Wallaamu xarfu jar mabniyu cala alkasri, mintaasina waa xarfu jar mabniyu cala asukuun, waxaa loo xarakeeyey uun oo loo fatxeeyey litakhalus min iltiqaa'i saakinayn. Calaadaasina waa xarfu jar mabni cala sukuun. Alwaladayn iyo alshariikayn iyo alshajaratayn iyo almusaafirayn waxaad leedahay ismun majruurun wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra. Ismun majruurun wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu muhanaa, liannahu muhanaa. Marka icraabka saddexdaa qeyboodna waa sida: in muhanaha lagu rafciyo alif, iyo in lagu nasbiyo ya, iyo in lagu khafdiyo ama lagu jaro ya. Bilalifi irfaci lmuhanaa wakilaa idaa bimudmarin mudaafan wusila, kiltaa kadaka thnaani wathnataani kabnayni wabnatayni yajriyaani. Muhanaha alif in lagu rafcinayo ayuu inoo sheegay Ibnu Maalik raximah llah. Dee ya-na waa lagu nasbiya, waa lagu jaraa. Waxaa is weydiinaysaa, maadaama oo ya lagu nasbinayo isla ya-na lagu jarayo, maxaan ku garanayaa maanta ma mansuubba mise waa majruur? Ila waatan lagu wari ya ku nasbi, isla ya-na ku jar, soo maa? Maxaan ku garan? Alwaladayn iyo alwaladayn labadii goorba marna waa mansuub, marna waa majruur. Ya un baa lagu nasbinayaa, isla ya baa lagu jarayaa. Ma mansuubba mise waa majruur? Waxaynu ku garan caamilka ka horeeya, oo muhanahan ya-da lagu nasbiyey ama ya-da lagu jaray kolba xaalka uu ku jiro waxaan ku kala saari caamilka iyo shaqaalaha ka horeeya. Waxaa ka horeeya hadduu yahay wax raba in wax la nasbiyana, de waa mansuub. Hadduu yahay wax raba in wax la jaro oo la khafdiyana, de waa majruur. Oo tusaalayaasha dhexe, kaafa'tu iyo xaadadtu iyo tasallaqtu iyo wadactu, waa ficilkii iyo faacilkii, toosna mafcuulkiibaa ugu xiga, mafcuulkuna waa mansuub, marka yaa baa lagu nasbin maadaama muthana uu noqday. Kuwan dambena lilwaladayni iyo min ashariikayni iyo min ashajaratayni iyo cala almusaafirayni, kelmadahaasi waa majruur makfuud. Waxaa lagu jarayaa xuruufuljarka meesha inoo yaala, oo waa muthane majruura ama makfuuda oo ya lagu jaray. Waxaana anakaa saa u leenahay caamilka meesha yaala waa xarfu jar. Mar haddii xarfu jar meesha uu yaalo, ismigan ka dambeeya de waa la jaraya oo waa la khafdinaya. Icraabka muhanuhu waa sida. Alwaladaan iyo alwaladayn, alwaladaan xaaladda rafcaha iyo xaaladda nasbaha, alwaladayn ama lilwaladayn, mansuubka iyo majruurka, oo xaaladda rafcaha waxa weeyaan alifka lagu rafciyey laciba waladaan, ama lagu nasbiyey ya-da kaafa'atu lwaladayn, ama lagu jaray ya-da lilwaladayn la yidhi. Mar walba ya-da waxa weeyaan waxaa ka dambeeya nuun, alifkana waxaa ka dambeeya nuun, aliftaas waxaa ka dambeeya nuun, laciba alwaladaan muhanaha, waxaana ya-da ka dambeeya nuun, kaafa'atu lwaladayni lilwaladayni. Nuunka caynkaasiya wuxuu naaib ka yahay, waxa uu naaib ka yahay tanwiintii ismiga mufradkaa ku jirta ayaabuu naaib ka yahay, oo nuunkaasi waa ciwadun can altanwiini fi lismi lmufrad. Tanwiintii ismiga mufradkaa ku jirtay ayaabuu ka noqonayaa ciwad iyo bedel. Oo imika fiiri, Waladun, waladun marka uu yahay waladun, kelmaddaa waladun waxay ka kooban tahay waaw iyo laam iyo daal. Waladun de waladunna tanwiin baa xagga dambe ka saaran sida idiin muuqata. Waladun ama waladan ama waladin, kolba kii la yidhaahdo ee la xarakeeyo, tanwiin buu wataa. Markii muhana laga dhigay tanwiinta caynkaasiya waxaa ciwad iyo bedel ka noqday nuun baa bedel ka noqday, oo waladaani markii la yidhi waladaa ama waladay, aliftii rafcaha ama ya-dii nasbaha iyo jarka xaggii dambe lagaga daray muhanaha waxaa laga dambeysiiyey nuun. Nuuntaasina waxay ciwad iyo bedel ka noqonaysaa tanwiintii ismiga mufradkaa ku jirta. Ilaan xarafka wax lagu icraabaya waladaan waa alifka xaaladda rafcaha, waladayn xaaladda nasbaha iyo xaaladda jarkana waa ya-da. Marka labada goorba nuunkan dambe waa maxay? Nuunkan dambe wuxuu bedel ama ciwad uu ka yahay tanwiintii ku jirtay ismiga mufradka. Icraabka aynu sheegnay muhanaha in lagu rafcinayo alif ama lagu nasbinayo ya, isla ya lagu jarayo, waxaa la wadaaga waxyaabaha loo yaqaano mulxaqaat lmuthana, muthanaha waxyaabaha la haleeshiiyo oo ah shan magac: ithnaani iyo ithnataani ama thintaan iyo kilaa iyo kiltaa. Kuwa caynkaasiya ayaa markaa la haleeshiiya: ithnaani iyo ithnataani, thintaani, kilaa iyo kiltaa. Bilalifi irfaci lmuthana wa kilaa ida bimudmarin mudaafan wusila kilta kadaka ithnaani wathnataani. Yani alfaaddaa la sheegaya qaabka muhanah ay la icraab yihiin, qaarkoodna shuruud baa loo dhigaa, sida kilta iyo waxa weeyaan kilaa iyo kilta oo kale. Waxaa loo shardiyaa in loo idaafeeyo ismi damiira, in loo idaafeeyo oo ismi daahira haddii loo idaafeeyo icraabkoodu icraab lmaqsuur ayuu noqdaa. Insha Allahu tacaala wixii tafaasiila waynu ogaan doonaa. Intaasaa markaa icraabkii muhanuhu inoogu dhan yahay. Alqaacida: yurfacu lmuhanaa, muhanaha waa la rafciyaa, bilalifi alif baa lagu rafciyaa, wayunsabu waa la nasbiyaa, wayujaru waa la jaraa, bilyaai ya baa lagu nasbiyaa oo lagu jaraa. Tamriinaat. Tamriinka koobaad: muhanaha marfuuca ama mansuubka ama majruurka ee cibaaraadkan soo socda ku jira caddee buu ku leeyahay. Sababta iyo calaamada icraabkana mid walba caddee. Marka waa in la aqriyo oo laga soo shaqeeyo. Tamriinka labaadna wuxuu ku leeyahay kelmadahan soo socda muhane waxa weeyaan ka dhig adoo jumle mufiida gelinaya. Wahaakadaa kuwa kalena ha la aqriyo, ha laga shaqeeyo ilaa icraabka dambe hoose. Icraabu jamci lmudakari saalim, jamca mudakaru saalim icraabkiisa. Jamcu lmudakar asaalim wayn soo dhiganay, oo waxa weeyaan wixii tilmaama laba ka badan, laba ka badan wixii tilmaama waa jamac, waa ismi jamacoo sheegaya laba ka badan, waana magac jamac ah oo tilmaamaya ama loo dejiyey mudakar, mudakar lab ayuu jamac u yahay, waana saalim oo uu badbaaday oo jajabin buu ka badbaaday mufradkiisii muuqaalka uu lahaa wax laga bedelo. Wow ya nuun ama ya-ya nuunba aakhirkiisana lagu ziyaadiyaa. Marka jamcu lmudakar saalim, jamcu lmudakari saalim hore usoo dhiganay, icraabkiisii baa halkan laynoo sheegaya. Jamaca mudakaru saalim waa la rafciyaa, waxaana lagu rafciyaa wow, waxaa lagu nasbiyaa ya, waxaana lagu jaraa oo lagu khafdiyaa isla ya. Waxaa lagu rafciyaa wow, waxaana lagu nasbiyaa ya, waxaana lagu jaraa ya. Icraabkiisu waa caynkaa. Tusaalayaasha halka inoogu yaala, qeybta hore waa isagoo marfuuca, wow lagu rafciyey. Qeybta dhexena waa isagoo mansuuba oo ya lagu nasbiyey. Qeybta u dambeysana waa isagoo majruur ah oo lagu jaray ya.
Rabixa alfallaaxuuna, rabixa way macaasheen, alfallaaxuuna beeralaydii. Najaxa way guulaysteen, almujtahiduuna raggii dadaalayay. Xadara waa ay yimaadeen, almusaafiruuna kuwii musaafiriinta ahaa. Taciba way daaleen, allaacibuuna kuwii ciyaarayay. Nukrimu waynu karaamaynaynaa, waynu sharfaynaa, alfallaaxiina kuwa beeralayda. Nuxibu waynu jecelnahay, almujtahidiina kuwa dadaalaya. Nuwadicu waynu sagootinaynaa ama waynu sabootinaynaa, almusaafiriina kuwa musaafiriinta ah. Nushajicu waynu dhiiri gelinaynaa, allaacibiina kuwa ciyaaraya. Narju lkhayra, khayr baynu u rajaynaynaa, lilfallaaxiina kuwa beeralayda ah. Nuthni waynu ammaanaynaa, cala almujtahidiina kuwa dadaalaya. Nusalimu waynu salaamaynaa, cala almusaafiriina kuwa safraya. Nanduru waynu eegaynaa, ila allaacibiina kuwa ciyaaraya. Waa tusaalayaasha macnahoodii. Haddaynu fiirino xagga icraabka qeybta hore, marka laga yimaado ficilada lagu furfuray lagu bilaabay, inta xigtaa waa asmaa jamac mudakaru saalima oo faacil maanta ah oo lagu rafciyey wow. Rabixa iyo najaxa iyo xadara iyo taciba waa isku icraab, ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Intaasaa icraabkoodu noqon. Mid waloo ku xigaana waa faacilkii, oo alfallaaxuun, almujtahiduun, almusaafiruun, allaacibuun, maxayn ku icraabanaa? Faacilun marfuucun, waa isku icraab, faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw, wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama, niyaabatan can idama, dama naab ka yihiin. Ilan asalka in wax la rafciyo calaamadda asalka u ahay waxay ahayd dame, soo ma ahayn? Farfac bidammin, farfac bidammin wansiban fatxan wajur kasran kadikru llaahi cabdahu yasur. Wixii la rafcinaya waxa asala in damo lagu rafciyo, waxyaabaha kale naaib bay ka noqonayaan. Aliftii hadda muhanaha lagu rafciyey naaibun bay ka tahay, wowdan lagu rafcinaya jamca mudakar saalimna naa'ibbay damadii ka tahay. Sidaas leeg ya-da wax lagu nasbiyo waxay naa'ib ka tahay fatxadii, ya-da wax lagu jarayaa waxay naa'ib ka tahay kasradii. Oo calaamaadka asalka ahi waa damada iyo fatxada iyo kasraha iyo sukuunta, kuwaasaa asal ah, wayn soo aragnay. Marka waxaa tira alfallaaxuun iyo almujtahiduun iyo almusaafiruun iyo allaacibuun faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabata can idama liannahu jamcu mudakarin saalim, liannahu jamcu mudakarin saalim. Saasaad ku icraabaysaa. Qeybta xigta nukrimu iyo nuxibu iyo nuwadicu iyo nushajicu, intaas waa isku icraab. Waxaad leedahay ficlu mudaaricun marfuuc, ficlu mudaaricun marfuuc wa calaamatu rafcihi aldama, wa calaamatu rafcihi aldama. Nacam. Faacilkiina waa damiir qarsoon, oo intaba walfaacilu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Nukrimu naxnu ayaa u qadaran, nuxibu, nuwadicu, nushajicuna waa lamid. Intaas waa faacilkii marfuuci, intaas waa faacilki, intaas waa ficilkii mudaariciyo faacilkiisii. Maxay noogu xigay markaa? Fucuulun bihi mansuub. Alfallaaxiina, almujtahidiina, almusaafiriina, allaacibiina, waxaad ku icraabi mafcuulun bihi mansuub, mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alyaa niyaabata can alfatxa liannahu jamcu mudakarin saalim, liannahu jamcu mudakarin saalim. Nacam. Narju lkhayra lilfallaaxiin, narjuu iyo nuthni iyo nusalimu iyo nanduru, intaas waa isku icraab, waa ficlun mudaaricun marfuuc, ficlu mudaaricun marfuuc, intaas waa ficilkii mudaaric. Oo narjuu iyo nuthnii labada wa calaamatu rafcihi, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi. Narjuu waa dama muqadara cala alwow, nuthniina dama muqadara cala alyaa, nusalim iyo nandurna wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Intaasun bay ku kala duwan yihin, waa ficilkii mudaaric. Nacam. Faacilkiina me, faacilkiina waa sidii qeybtii hore, Waxa weeye waa uu qarsoon yahay. Alfaacilu damiiru mustatirun wujuban taqdiiruhu naxnu. Alkhayra mafcuulu bihi mansuub. Lilfallaaxiin iyo cala almujtahidiin iyo cala almusaafiriin iyo ila allaacibiinna waa jaariya majruurki, oo xarafka hore waa xarafkii xarfu jarka ahaa weeyaan. Ismiga ka dambeeyana ismun majruurun, waa ism majruur oo lagu jiray laamka ama calaada ama ilaada. Wa calaamatu jarihi alyaa, wa calaamatu jarihi alyaa niyaabata can ilkasra, liannahu jamcu mudakarin saalim, liannahu jamcu mudakarin saalim. Icraabku saasaa markaa uu noqonaya. Marka maxaan aragnaa? Iyadoo jamcii mudakaru saalim lagu rafciyey waaw oo lagu nasbiyey ya oo lagu jaray isla ya. Maxaan leenahay? Sidii xaggii hore oo kale muhanaha, maadaama ya lagu nasbinayo isla ya-na lagu jarayo, maxaan ku garanayaa maanta ma mansuub baa mise waa majruur? Oo nukrimu lfallaaxiina iyo narjul khayra lilfallaaxiina, labadii joorba alfallaaxiin weeyaan, ma mansuub baa mise waa majruur? Waxaan ku kala garan caamilka iyo shaqaalaha ka horeeya. Oo nukrimu lfallaaxiina, de ficilkii nukrimu iyo faacilkii iyo qarsoon baa ka horeeya, idan mafcuuluun baa ku xiglaa, mafcuulkuna waa mansuub. Marka alfallaaxiin mansuub buu noqon, ya baa lagu nasbiyey jamca mudakaru saalim. Lilfallaaxiin markii la yidhaahdo ama cala almujtahidiin, de markaana waxaan leenahay meesha xarfu jar baa yaala, ismiga ka dambeeyana waa uu jaraya. Marka alfallaaxiin iyo almujtahidiin iyo maadaama xarfa jar uu ka horeeyo, waa ism majruura oo ya lagu jaray. Marka jamaca mudakaru saalim majruur buu noqon doonaa, xarafkaa jaree ka horeeyaa jaray, calaamatu jarkiina waa ya-daa meesha inoo taala. Marka caamilka iyo shaqaalaha ka horeeya maxuu doonayaa baa lagu kala saarayaa. Sideedaba muhanihii iyo halkanba waa isku mid. Ma wax wax nasbinayaa ka horeeya? Ma ficil faacil baa la sheegay oo mafcuulkiiyo wax xarfa jara una ka horeyninba meesha yaala? Ma waxa weeyaan inna iyo walaalaheed baa meesha yaala oo ismigan ka dambeeya nasbin doona? Caamilka ka horeeya muxuu yahay? Ma xuruuf jar ayaa meesha taala oo jaraysa? Ma kaana iyo walaalaheed baa meesha yaala oo raba in mubtadihiina ay ka dhigtaan ismigoodiiyo marfuuca, khabarka dambena ay ka dhigtaan khabarkii oo mansuub ah? Cawaamishaa la eegaya, caamilkii ka horeeyey ayaa la fiirinaya, oo taasaa lagu kala saaraya wax ma mansuubba mise waa majruur. Hal su-aal baa inoo imanaysa, oo su-aashaas waxa weeyaan: muhanihii waxaa lagu nasbiyey ya, waxaana lagu jaray ya. Jamcii mudakaru saalimna waxaa lagu nasbiyey ya, waxaana lagu jaray ya. Labadiiba yaabaa ka dhexaysa. Maxaan ku kala saarayaa ya-da muhanaha? Muhanaha ya-da lagu nasbinayey ee lagu jarayey iyo jamaca mudakaru saalim ya-dan lagu nasbinayo lagu jarayo, maxaan ku kala saarayaa? Waxaynu ku kala saaranaa muhanaha marka la joogo ya-diisa, muhanaha ya-diisa xarafka ka horeeya wuu fadxaysan yahay, xarafka ka dambeeyaana wuu kasraysan yahay. Oo waa inagii lahayn hadda muhanaha markaynu joognay alwaladayni, alwaladayni, ya-dii muhanaha xarafka ka horeeya wuu fadxaysan yahay, ka ka dambeeyaana oo uu kasraysan yahay. Alwaladayni, alshariikayni, almusaafirayni, ya-da muhanaha waxaa ka horeeya uu fadxaysan yahay, waxaa ka dambeeya waa hoos dhaban yahay. Laakiin jamac mudakar saalim ya-diisu waa cagsiga, oo ya-da waxaa ka horeeya hoos dhaban, waxaa ka dambeeyaana oo uu fadxaysan yahay. Allaacibiina, almusaafiriina, alfallaaxiina, jamc mudakaru saalim ya-diisa waxa ka horeeya wuu hoos dhaban yahay, waxaa ka dambeeyaana wuu fadxaysan yahay. Wanuuna majmuucin wamaa bihi iltaxaq faftax waqala man bikasrihi nataq, wanuuna maa huniya waalmulxaqu bihi bicagsi daka istacmaluuhu fantabih. Intaan sheegnay buu Ibnu Maalik nadmiga uu ku sheegay. Marka farqiga udhexeeya iyo waxaa lagu kala saarayaa sidaasuu noqonaya. Halkaana waxaa inoogu dhan jamcii mudakaru saalim. Asmaa kalaa jira oo sidaas jamac mudakaru saalim loo icraabayo si lamid ah loo icraabo, Oo mulxaqaatu jamci mudakari Saalim loo yaqaano: uluwa, caalamuuna, ciliyuuna, waaraduuna, shada, wasinuuna, wabaabuhu ulxiqa, walahluuna. Asmaada caynkaasiya waxay la icraab yihiin jamci mudakar Saalim. Sidii muhanuhu mulxaqaadka u lahaa, jamca mudakar Saalim mulxaqaad buu leeyahay. Mulxaqaadkuna sidoodaba waa waxaa muhane xaqiiqiyaana aan ahayn, jamac mudakar Saalim xaqiiqiyaana aan ahayn, laakiin qaabkii muhanaha loo icraabayo ama qaabkii jamac mudakar Saalim ayaa loo icraabaya. Waaya, alqaacida: jamcu lmudakari saalimu, jamc mudakaru Saalim, yurfacu bilwaawi, wow baa lagu rafciyaa, wayunsabu, waxaa lagu nasbiyaa, wayujaru, waxaa lagu jaraa, bilyaai, ya baa lagu nasbin oo lagu jari. Tamriinaat. Tamriinka koowaad wuxuu ku leeyahay: jamc mudakaru saalimi halkan ku jiray marfuuca iyo mansuubka iyo majruurka kolba kuu yahay cayin oo sheeg sababta iyo calaamada icraabkana sheeg. Tamriinka labaadna wuxuu ku leeyahay: kelmadahan albaa'ic, almujtahid, annajaar iyo kuwa kale jamac mudakaru Saalim ka dhig, jumlo mufiidaana geli. Haakadaa sidaa tamriinaadka u aqri, iskuna day inaad ka shaqaysay ilaa icraabka dambe. Icraabu jamci lmu'anathi Saalim, jamaca mu'anathu Saalim icraabkiisii. Icraabu jamci lmu'anathi Saalim waa ismiga jamaca ee laba iyo ka badan tilmaamaya, jamacana u ah mu'anath iyo dhadig, isla markaana waa saalimo lama jajabin, isla markaana waa saalimo lama jajabin. Waxa weeyaan wixii lagu jamci wixii tilmaamo laba ka badan iyadoo alif iyo ta xaggiisa dambe lagaga siyaadinayo. Alif iyo ta ayaa xagga dambe lagaga siyaadiyaa. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Jamcu lmu'anath assaalim. Oo dhadig buu jamac u yahay, dhadig iyo dumar ayuu magacani jamac u yahay, laba ka badanna waa uu tilmaamaya. Magacii mufradka ahaana alif iyo ta unbaa xagga dambe lagaga siyaadinaya. Kaa icraabkiisa buu inoo sheegaya. Tusaalaha hore, alamhila: baadat, way beedaysay, addajaajaatu, digaagadihii beed ayaabay dhaleen. Xadarat, way yimaadeen, alfaadimaatu, faadimooyinkii. Akalat, way cuneen, albaqaraatu, lo-dii. Namat, way kobacday, ashajaraatu, geedihii. Dabaxtu, waan gowracay, addajaajaati, digaagadihii. Madaxtu, waan ammaanay, alfaatimaati, faadimooyinkii. Xalabtu, waan lisay, albaqaraati, lo-dii. Saqaytu, waan waraabiyey, ashajaraati, geedihii. Hajama athaclabu, dacwgii waa uu weeraray, cala adajaajaati, digaagadihii. Shakartu, waan u mahadnaqay, lilfaatimaati, faadimooyinkii. Jalastu, waan fadhiistay, baciidan, meel ka fog, can ilbaqaraati, ama baciidan, xaalaan ka fogahay, can ilbaqaraati, ee lo-dii. Dahabtu, waxaan tegay, ila shajaraati, geedihii. Intaas waa tusaalaha macnahooda. Baadat iyo xadarat iyo akalat iyo namat, intaas waa isku icraab. Oo baada iyo xadara iyo akala iyo nama, intaas muxuu noqonayaa? Waa ficilkii maadi, waa ficilkii maadi. Oo baada iyo xadara iyo akala waa ficlun maadin, ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Nacam. Namatna asalkiisu wuxuu ahaa namaa, wuxuu ahaa namaa ayuu ahaa. Markaa waxaa la jaray alifkii markii ta'dan lagu daba dhejiyey, alifkii baa la xadfay. Markaa isaguna waa ficlun maadin mabniyun calaa asukuun, oo namaa buu ahaa, deet alifkii baa la xadfay. Waa ficlun maadin, waa ficil maadi mabniyun cala asukuuni almuqadar, sukuun lasoo qadarayo oo alifkii la xadfay saarnayd ayaa lagu qadar, ayaa lagu binaynaya. Baadat iyo xadarat iyo akalat iyo namat, intaas ta'da ku jirtaa wataau taau ta'niith, wataau taau ta'niith. Asalku wuxuu ahaa ta sukuunsan bay ahayd, mabniyu cala sukuun. Wataau taau ta'niith mabniyu cala sukuun, laakiin waa la xarakeeyey. Maxaa loo xarakeeyey oo loo hoos dhabay? Waxurika lililtiqaa'i, waxurika litakhalusi Min iltiqaa'i saakinayn oo baadat bay ahayd, sukuun bay wadatay. Kelimada u soo horeysa addajaajaat, kuwa kalena waa lamide, xarafka ugu horeeya sukuun buu watay. Laba sukuun wata laiskuma dhawaaqi kara, hal mar laiskuma aqrin karo. Marka xarafka hore ta'da ayaa la hoos dhabay. Waxurika litakhalusi min iltiqaa'i saakinayn. Waaya, ta'daas waxay calaamad u tahay faacilkan ka dambeeya inuu mu'anath yahay. Baadat, ta'daas maxay calaamad u tahay? Yaa ficilkan baada faacilkiisu inuu yahay mu'anath, dhadig inuu yahay buu calaamad u yahay. Oo wataau, taau ta'niith waa inagan leh, faacilka ayaa waxa uu yahay maxay? Mu'anath, dhadig weeya. Marka waxaa lagu muujinayaa ficilkan maadiyii hore in lagu daba dhajiyo ta'da taa ta'niithka, hadduu ficilku maadi yahay weeyaane. Hadduu mudaaric yahayna, xaaladda waxaan laga sheekeynayo waxaa lagu bilaabayaa un ta baa lagu bilaabaa. Tabiidu addajaajaat iyo taxduru alfaatimaat, saas oo kale. Nacam. Addajaajaatu, alfaatimaatu, albaqaraatu, alshajaraatu, intaas waa isku icraab. Faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Dabaxtu dajaajaat, dabaxtu waa ficil iyo faacil. Madaxtu, xalabtu, saqaytu waa isku mid, ficil iyo faacil. Xaddu lficli dabax, madax, xalab, saqay, intaasaa ficilkiiya. Wahuwa ficlu maadi mabniyu cala sukuun litiqaa'i, wahuwa ficlu maadin mabniyu cala sukuun liitisaalihi bitaa lmutaxarika, ta'daasuu la xidhiidhay, markaas sukuun baa lagu binaynaya. Wataau lmutaxarika damiiru muttasil mabniyu cala adami fi maxali rafci faacil, taasna waa faacilkii. Addajaajaati, alfaatimaati, albaqaraati, ashajaraati mafcuulu bihi mansuub, mafcuulu bihi mansuub, wacalaamatu nasbihi alkasra, wacalaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can alfatxa, wacalaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can alfatxa. Maxaa lagu nasbiyaa jamca muanathu saalim? Kasra lagu nasbiyaa. Addajaajaati, alfaatimaati, albaqaraati, ashajaraati, mafcuulu bihi mansuub intuba, wacalaamatu nasbihi alkasra, kasra lagu nasbi niyaabatan can ilfatxa, fatxay naayib ka yihiin. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati, ina wada nasbinaysa, haddana waxaa lagu nasbiyey kasra niyaabatan can ilfatxa. Waayo? Liannahu jamcu muanathin saalim, liannahu jamcu muanathin saalim. Jamc muanathu saalim waxaa lagu nasbiyaa maxay? Kasra naaib ka ah fatxa. Nacam. Hajama athaclabu cala adajaajaat. Hajama athaclabu waa ficilkii faacilkii, shakartuna waa ficil faacil, jalastu ficil faacil, dahabtu ficil faacil. Cala adajaajaat lilfaatimaat baciida can ilbaqaraat ila ashajaraat. Cala adajaajaat iyo lilfaatimaati iyo can ilbaqaraati iyo ila ashajaraati, intaas waa isku icraab, waa xarfu jarkii iyo ismigii majruur. Wacalaamatu jarihi alkasra, wacalaamatu jarihi alkasra liannahu jamc muanath saalim. Jalastu waan fadhiistay baciidan, baciidan waa mansuub, baciidan waa mansuub. Jalastu waan fadhiistay baciidan xaalan ka fogahay, oo xaal baynu ka dhigi mansuuba. Nacam. Ama waxaynu ka dhigi goobtii la fadhiistay. Jalastu waan fadhiistay baciidan, oo marka waxaynu ku nasbin daraf, darfu makaan, meel fog. Almuhim taama inaan dhigan, gadaal bay ka iman insha Allah, laakiin baciid waa mansuub, saa kuu muuqata. Inta ka dambaystaan waa xarfu jarkii iyo ismigii majruur, wa calaamatu jari alkasra. Marka halkaa maxaa inoogu dhan, maxaa inoogu cad? Waa jamci muanath saalim. Maxaa lagu rafciyey? Dama. Maxaa lagu nasbiyey? Kasra. Maxaa lagu jaray? Isla kasra, isla kasra ayaa markaa lagu jaray. Marka jamacan muanathu saalim ismigii mufradka ahaa unbaa alif yata xagga dambe lagaga ziyaadinaya, alif yata un xagga dambe kaga ziyaadi. Nacam. Waa ka yidhaahda Ibnu Malik raximah llah: wamaa bitaa wa alifin qad jumica, wamaa bitaa wa alifin qad jumica. Alif ya ta wixii lagu jamciyey waa ismigii mufradka ahaayo, alif ya ta un xagga dambe lagaga ziyaadiyey.
Wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi maca. Waa la kasrayn xaalatu nasbaha iyo xaalatu jarka labadaba. Wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi maca. Kadib mulxaqaadkiisuu sheegaa: kadaa ulaatu waladii ismin qad jucil kaadricaatin fiihi da aydan qubil. Waa mulxaqaat buu isna leeyahay, waxyaabo la haleeshiiyo ayuu leeyahay, sida banaat iyo waxa weeyaan akhawaat iyo ulaat iyo waxyaabaha magac looga dhigay jamacna, carafaat iyo adricaat iyo qaabkaasumaa loo icraabaya muhanaha jamcu muanath saalim loo icraabayo. Marka lagu leeyahay alif iyo ta baa lagu ziyaadiyey, faatimatun, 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 tadaas maxay sheegaysaa? Mu'anathnimada, soo maha? Markaad doonaysa inaad jamciso faatimatun, alif iyo ta un ku ziyaadi. Alif iyo ta ku ziyaadi waxaan uga jeednaa ta'dii hore sheegaysay mu'anathnimada meesha ka saar. Faatimatun ta'daa markaan ka saarna, faatima maxaa inoo soo harhaya? Ilaa miimkii, soo maaha? Kadib alif iyo ta ku dar, faatimaatun bay noqon. Laakiin faatimatun oo ta'dii yaree ta gaabadu la socotay oo dee ta'niidka sheegaysay, haddaad alif iyo ta kusii daba qabato, maxay noqonaysaa? Faatimataatun bay noqonaysaa. Saan looma jeedo. Ee magacan mufradka ahi haddaad doonayso inaad jamac mu'anath saalimaad ka dhigto, hadduu marka hore ta uu watay, ta'dii marbuudada ahi hadduu watay tusaale ahaan, ama dee mid maftuuxaaba, ta'daa uu watay ka saar, kadib alif iyo ta kale ku dhaji, alif iyo ta kale ku dhaji, zaynabun. Hadduuna ta markiisa hore wadanna, alif iyo ta un toos ugu dhaji. Zaynab bal jamac ka dhig, zaynabaat, alif iyo ta un ku dar. Hadduu watay ta marka horena, ta'daa yar meesha ka saar, alif iyo ta kale xagga dambe kaga dhaji. Dajaajatun dajaajaat, faatimatun faatimaat, baqaratun baqaraat, shajaratun shajaraat, zaynab zaynabaat, hindun hindaat, wahaakada. Waaya, alqaacida: jamcu lmu'anathi saalimu, jamca mu'anathu saalim, yurfacu bidama, damaa lagu rafciyaa, wayunsabu waxaa lagu nasbiyaa, wayujaru oo lagu jaraa, bilkasrati kasra, waxaa lagu nasbin oo lagu jari kasra. Haddaad is weydiiso oo waa saxe maanta ma mansuubba mise waa majruur, ee labadii goorba calaamadii nasbaha calaamadii jarku waa un kasre, maxaad ku kala saari? Caamilka ka horeeya. Ma caamil raba in wax la nasbiyaa mise waa caamil raba in wax la jaro? Taasaad ku kala saari. Oo dabaxtu dajaajaati maanta waa mansuub, cala adajaajaati waa majruur. Labadii jeerba addajaajaati weeyaan. Addajaajaati unbaa marna mansuuba marna majruura. Maxaad ku kala saari? Addajaajaatidan wixii ka horeeyey ma wax raba in la nasbiyaa addajaajaati? Haa, idan waa mansuub. Ma wax raba in la jaraa? Haa, idan waa majruur. Caamilka hore un ka eg. Waa sidii hore markii muhanaha iyo jamac mudakar saalim sheeganay halkanina. Waaya, halkaa markaa waxaa inoogu dhan muhanihii iyo jamicii mudakaru saalim iyo jamicii muanath asaalim ayaa inoogu dhan. Jamcu taksiirku, jamcu taksiir isagu wuxuu la icraab yahay ismiga mufradka. Jamcu taksiirku muxuu la icraab yahay? Ismiga mufradka. Oo jamcu taksiirka waxaa lagu rafcin dama, waxaa lagu nasbin fatxa, waxaana lagu jarayaa kasra. Jaaa arijaalu waa jamcu taksiirkiio marfuuca, dama lagu rafcin. Ra'aytu arijaala waa jamcu taksiirkiio mansuuba, fatxa lagu nasbiyey. Marartu birijaali waa jamcu taksiirkiyo majruura, maxaa lagu jiray? Kasra. Marka muxuu la icraab yahay? Ismigii mufradka ahaa, xilligu yahay munsarifka iyo xilligu yahay maalaa yansarifka, labada goorba. Hadduu yahay munsarif waa sida ka haddayn sheeganay, hadduu noqdo maalaa yansarifna waa saasi leego, xaaladda jarka unbuuna kasra qaadanayn, xaggii kasraha waxaa la siinayaa un maxay? Fatxa, oo ka naaibaa maxay? Kasraha, sidii ismiga mufradka oo kale. Axmed, jaa Axmedu iyo ra'aytu Axmeda iyo marartu biaxmeda.
Marartu biaxmeda, Axmed waa ismi mufrada, laakiin maanta waa maa laa yansarif. Biaxmeda, bad waa xarfu jar, axmeda ismu majruurun bilba wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra, waa isagoo maa laa yansarifa. Jamcu tagsiirka maa laa yansarifkaana waa sidaas leeg, waa sidaas, waa sidaas. Marartu bimasaajida baad leedahay, bimasaajida waa masjid oo la jamciyey jamcu tagsiir. Bimasaajida, masaajid baan soo maray. Marka waa jamcu tagsiir oo waxaa lagu jari un halkaa fatxaha oo naayib ka ah kasrihi. Marka jamcu tagsiirku wuxuu la ciraab yahay, jamcu tagsiirku wuxuu la ciraab yahay ismiga mufradka, hadduu yahay munsarif iyo hadduu yahay maa laa yansarif, labada goorba. Kadib wuxuu sheekhu mashaayikhda inoogu xigsiiyeen almudaafu walmudaafu ilayhi. Darsigan dambe ka qaadana insha Allah. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.